Tusaale ahaan, qof aadan aqoonin, aadan xog badan ka haynin, qof inta kusaa wuxuu kuleeyahay sidaasaa jirtee, ma caawinaysaa, ma yeelaysaa mise ma yeelaysid? Xoogaha qaab loo caawiyo lama yaqaan. Ma yeelaysaa mise ma yeelaysid? Ninkii ugu dambeeyay, nin halkan aan ka salaamay oo ahaa PhD aan rabo yiri, wuu ila soo xiriiray, neeg weyna dhibto ugu dhahaniyo. Marka waxaan ku yidhi bal safaaradan xogta gaarsi intii processkii lagu jiray. Hadda marka xoogaa waxay soo dhawaadeen inaan maalin dhaweyd ku celiyey. Warna waxaan idhi qoladii waa lala kulmay, arrintii inayna fududeynana sheegeen, xaggee wax kuu maraya? Wuxuu yidhi waraa lahaw Ugandan jiraa yidhi
Macnaha waqtigaa ku dheeraaday.
Xoogaa haa.
Waqtigaa markuu dheeraaday wuxuu yiri waqtigaa waqti dambe isu kaaga
Haa, Uganda iska aadaba class online hadda ku jira wuxuu taleefanka iga dhaaf, Ugandan aada walaalo. Waaya mahadsantahan ku yiri. Caqabadahan u horreeyo aan la kulmo wuxuu ahaa inaan horta mataatuga raacay aqoon. Caqabada ahayd baasaboorkaaga ha ka tegin, fiisa la'aan ha noqonin, is ilaali, degenaanshiya la'aan ha noqonin. Waxyaabahaas ay inta badan ay noqdaan. Inta badanna waa offline aan u badannaha waxyaabaha noocaas oo kaleeta markaan ardayda u sheegayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Jariiban Podcast. Waxaa maanta marti noo ah guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Mudane Cabdifitaax. Kusoo dhawow Xaaji Jariiban Podcast.
Waa ku dhowahay xaajijariiban.com. Waad ku mahadsantihiin fursaddan ay siiseen inaan bulshadeyda gaarka ah ee ardada dalka Kenya wax ku barata inaan la hadlo.
Waxaan rabnaa inaan kaa wareysano caqabadaha ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed markay yimaadaan dalka Kenya, gaar ahaan waxbarashada iyo waxyaabaha ay wadanka markay ku cusub yihiin ay la kulmaan. Ugu horreyntii, intaanan u gudbin, bal Cabdifitaax waa kuma?
Waa mahadsan tahay team Jariiban dhammaan waa salaamayaa. Cabdifataax Cali Cabdallah waa arday miskiina oo wax ku barta dalka Kenya, kana yimid dalkii hooyo ee Soomaaliya. Halkan waxaan ku qaataa master degree aan ka sameeyaa jaamacadaha dalka Kenya mid ka mid ah, gaar ahaan jaamacadda Kenyatta University. Waxaan horey uga soo baxay digriigayga aan kusoo diyaariyay dalka Soomaaliya. Runtiina halkan waxaan u joogaa un inaan arday ahay, waxna ka barto dalka Kenya, wax ka korsado. Cabdifataax Cali Cabdalla markaan waxaan ahay guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliya ee dalka Kenya. Intaasaan bulshada u hayaa.
Muxuu qabtaa Midowga Ardayda Soomaaliyeed?
Wallahi Midowga Ardayda Soomaaliyeed, sida magaca ka muuqatayba, waa jaaliyad qayb ka mid waa jaaliyad Soomaaliyeed oo halkan joogta ama qayb ka mid ah jaaliyadda Soomaaliya ee halkan joogta. Ka midow ahaan annagu waxaan isku daynaa in aan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kenya wax ka barata aan si uun isugu dayno inaan awoodeyno, isu geyno xogahooda, ayagana istusino, dadka kaleetana tusino, xogtoodana aan gaarsiino safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya nagu matasha, runtiina ah halka laga soo gala ama isha Soomaaliya dhan lagala xiriira ah. Waxyaabaha aan qabano, horey waxay u jireen midowgu shaqooyin bay qaban jireen, waxyaabahay qaban jireen guddoomiyaasha hore ku fiicanta inay ka jawaabaan, laakiin annagu maadaama aan nahay inaan cusub nahayna oo aan bilo yarba jirno, waxaan isku daynaa bilahaas inaan ardayda xogahooda raadraadino, ardayda isku dayno inaan xafiis u samayno, annagoo runtii garab ka helayna kaashanaynana safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya u horeeyo mudane Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Wax un baanan yara dhaqaajinay, wax weyn weli nooma qabsamin, wax badan baa noo dhiman, laakiin waxa koowaad waxay tahay inaan garawsano in loo baahan yahay in ardada ay midoobaan, isu tagaan, is aruursadaan, iskaalmaystaan. Waxqabad marka intaas laftirkeeduba waa waxqabad. Markaad garato in sidii hore aad ku jirtay aysan suurtagalan, ay soconaynin, markaas weeye marka waxaa la yirahdaa qeexita u jiraa waxaa la yirahdaa horumarka. Marka waan gaari doonaa horumar weyn, haddana bilow baan nahay.
Ma noo sheegi kartaa dhibaatooyinka ugu badan oo aad ardayda Soomaaliyeed ka xallisaan?
Dhibaatooyinka ugu badan waxaan ku sheegi lahaa anigu haddaan soo koobo, xog la'aanaan haysa keliya, wax weyne maayo. Xog la'aantaas waxay naga haysataa meelo badan. Tusaale ahaan, ardayga Soomaaliga ah ee magaalada Muqdisho jooga ee iskuulka ka baxay, waxaa jirta habraac dheer oo la maro. Habraacaas war badan kama hayo ardaygaas. Marka xog la'aantaas baa inta badan mararka qaar waxayba keentaaba Inay dalkan inta ka wareegaan dal kale wareegaan. Dalkan Kenyana waa dal aad u fahmay dadka Soomaalida ah. Marmarka qaarna waxaa lagu dhaqaa aragtiyo ama filashooyin dadkan laga haysto ay mararka qaar ku dhaqaan. Filashooyinkaas caqabad bay abuuraan ardaydu inaysan ayaga laftirkooda xog badan arrintaa ka haynin, ardadii aan xog aysan diyaarsanayn, meel aysan ugu hagaagin, aysan jirin meel ay ugu hagaagaan xogtii oo diyaarsan. Caqabadaha u badan ee ardada marka haysataa waa xog la'aan baan dhihi karaa.
Ardayda Soomaaliyeed midowga ardaydu xiriir ma la leeyihiin? Xiriir nooceeya bay la leeyihiin?
Xiriirka midowga ka dhexeeya iyo ardayda Soomaaliyeed runtii waxaan dhihi karaa wuu kobcayaa, wuuna fiican yahay. Hadda tusaale ahaan ilaa iyo 10 jaamacadood oo jaamacadaha dalka ugu waaweyn ayaan gaarnay oo aan la xiriirnay oo aan dad badan ka maxay ahayd isku dayn inaan ka gaarno. Waxaan samaynay hub ama community meel maxay ahayd digital media platform oo ay ardadu isku arkaan. Ardadii hore waxaa loo sameeyey page jiray ay ardada horey u kulmi jireen. In badanaan xogta maadaama in badan aan lasoo dhigin, haddana xogaha qaar ay private iska yihiin. Waxaan samaynay waxyaabo kasta oon isleenahay waa ku gaari kartaan. Tusaale ahaan jaamacadaha inta badan aan ardada laftirkooda waxaa kaloo jirta tusaale ahaan jaamacad X, jaamacad ma rabo inaan sheego, jaamacad X ama jaamacad Y laftirkeeda gudaheeda ardada dhigta waxaa laga yaabaa in aysan, jaamacadaha qaar way fiican yihiin, way dhisan yihiin, laakiin ayaga laftirkooda aysan iska warhaynin. Marka ka waran haddii jaamacad aysan aad iskaga warhaynin, dhammaan jaamacada intay qaadanaysaa in la gaaro? Waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaan isku dayeynaa hadda, waana abuurnaa hadda platform aan abuurnay dad fara badani ku jiraan, qiyaas xataa boqolaal bay ay ku dhow yihiin. Marka dadkaas waxaan isku daynaa inaan xogta aan u tuurno, aan helno, aan halkaas ugu dirno pageka ardada, inaan 10,000 oo arday ay follow gareyso, dad bulsho ay follow gareyso, aan asagana wax soo dhigno. Marka annagu sida aan u arkayno waxay ahayd inaan jaamacad tagno, dhowr qof niraano, "War meeshan yaa jooga? Xogtana siiya." Tusaale ahaan jaamacaddii u dambeysan gaarna haddaan tusaale usoo qaato, aanan aniga u malaynayn dad intaa laeg ay dhigtaan, waa jaamacad magaalada banaankeeda ku taalla, jaamacatu Umma ayaa Umma aa la yirahdaa, Umma University. Magaceedu sidaas buu ahaa. Mar dhowaan baranay, waxaa dhigata 70, 100 arday ku dhowaa dhigata, free ay ku dhigtaan, minxa ay siisay si aan laysaga kaashaday. Marka minxay ku heleen jaamacaddaas. Waan tagnay, dhalinyaran kala xiriirnay. Mar dhow hadda shir kalaan la leenahay haddii Ilaahay idmo, marka imtixaanaad ku dhammaadaan, imtixaanaadkan hadda nagu soo fudud leh. Marka xiriirka waxaan isku daynaa si walba oo aan ku heli karno. Qof qof waa uga qornaa, waa u diiwaangelinaa, koox koox waa ugu tagnaa, jaamacad jaamacad waa ugu tagnaa. Waxaa iyaguna sidoo kale jira macaahid magaalada wax ka jira dalka Kenya oo wax laga barto, ilaa Mandera, Wajeer, meelahaas ku yaaleen. Ayaga laftirkooda si baan isugu daydnay. Eldoret dadaa wax ka barta, xiriirkoodan raadiyey oo niman waxaan gaaray xitaa aadaha darawalla inaan iraahdo ardada halkaa dhigta, waxay aad aragtay nala soo xiriir. Halkaasaan gaarnay inaan dadku raadino. Xiriirku marka siduu qof walba siduu rabayuu ahaanin, laakiin xiriir wuu jiraa naga dhexeeya midowga ardayda iyo ardayda, waana sii kordhinaynaa. Hadda waxaan isku dayaynaaba in aan sanadkan laga bilaabo ardayda cusub ee la qabto inaan helno foomkooda. Ardayga cusub ee la qabta inuu kusoo dhaco foom, foomkaas aan xogtiis ku helno, jaamacaddu dhigto, sanad ku bilaabay, waxaasoo dhan aan helno. Tirakoob waxaan isku daynay xitaa in la sameeyo, yani waana la sameeyo. Tusaale ahaan ardayga qaaraas marka qaar waxay ku leeyihin, "Annaga sii baxayna, maxaa naga tirakoobaysaa?" ay ku leeyihin. Marka taasaa keenta ardada cusub inaan ka bilowno, bal sanadan hirgeli tagno, ama qaab aan online ku diiwaan gelin ama qaab toos oo physical aan ugu tegayno. Marka xiriirku wuu kobcayaa, waana jiraa, waana fiican yahay, waana bilaaban yahay. Intaasaan dhihi lahaa.
Ma jirtaa scholarship ama minxo uu siiyey, ay siiyeen midowga ardayda Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed uga faa'iideeyeen?
Horta walaalo, minxooyinku way kala duwan yihiin. Waxaa jira minxooyin ay bixiyaan mashaariic DAAD oo kaleeto, dowladooda salka ha ku hayeen. Waxaa jira mashaariic ay organizationna bixiyaan oo minxooyin. Waxaa jira kuwa ay bixiyaan dalal. Waxaa jira kuwa safaarada marka qaar ay tusaale ahaan annaga marka inta badan ma jirto wax aan minxa siina, hal qofna Allah ka dhigo. Sababtan waxay tahay namaba soo marinin safaaradda inta badan. Mararka qaar hadda waxaa jirta arrin oo safaaradda Soomaaliya ay wado. Maalin mar aan iska wareysanay Danjire Jibriil, Arrin de final ma ahan, laakiin waxaa laga shaqaynayaa, waxa wax lagu raadinaya, safaaradda ku raadinaysaa si kasta wax lagu heli karo in dalka Kenya. Mararka qaar inta xogaha safaaraddu raadiso tiraahdo wadamo kale oo minxa la siiyo soo ogaata tiraahdo, mararka qaar tiraahdo annagana waa inaan helnaa intaa ka badan aan Kenya ka helnaa. Tusaale ahaan dee Kenya waa oga dhownahay, waa isku sibaan oga sii dhownahay. Arrimo noocaas oo laga shaqeynaya way jiraan. Minxooyin kaleeto wasaaradda waxbarashada aada way jiraan, kuwa safiirka soo gaaraa way jiraan, laakiin annagu ma jirto wax minxooyina noo yimaada ama aan aragno. Xogaha dalka dadka waa siina. Tusaale ahaan markaan aragno xog sheegaysa meel minxa laga heli karo, ardayda groupyada aan ugu dirnaa si shakhsiya dadka ay ku fiican tahan ula wadaagnaa.
Inaad raadisaan oo u soo qaadaan sida safaaradaha oo kale, sida hay'adaha aad sheegtay oo kale, maxaa inii diiday?
Niyahow, horta safaaradi safaarad bay la macaamishaa. Annaga inta badan in shirarna lakaga waco in maxay tahay waxyaaba noocaasa maahane, weli ma ana arag cid meel aan is leenahay xitaa warqada u dira waa laga heli karaa, iyadana ma jirto. Inaan ardaygii wacyigelin ku saabsan sida loo codsiyo siiya maahane, door kale hadda aan ka ciyaarna ma jirto. Man haddii aan u aragno fursadda inaan anagu raadin karnana ma dayacayna, biidni illahi waa raadinayna haddii ilaah yiraahdo.
Waxaad tiri safaarad safaarad bay la macaamishaa. Safaaradda Soomaaliya wax xiriira oo Midowga Ardayda Soomaaliyeed la leeyahay ma jiraa?
Way jirtaa. Runtiina safaaraddu mararka qaar waxaan dhihi karaa si maalinlaa ayay qayb uga qaadataa waxyaabaha dhaqdhaqaaqyadeena iyo logistikadeena iyo mararka qaar siyaabo kaleeto oy maxay ahayd hay'ado kale nooga ergeysa mararka qaar ay tirahdaan nimankaa la xiriira way jirtaa. Mararka qaar aan shaqooyin la qabano ama aan la xiriirno, xiriir fiicana naga dhexeeya. Dadka yaabaha qaar safaaraddu waxay siisaa la shaqeysaa inta badan ganacsatada iyo maxay ahaatay ganacsatada markii laga soo dego dadka ugu horreeya oo ah jaaliyadaha annagay mararka qaar nagu hormarisaa, gacanta midig bay nagu qabataa sidaan odhan karo. Waxaan intaa ka dareemayaa marka qaar marka meesha tagna qaabilaada iyo waxyaabahaas aan ka tixgelin sida ay noola tacaadufto, mararka qaar noola xaliso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof qof inaysan baahiyihiisa u xallin oo dad dhahayaan mararka qaar aniga baahidaydii ma xallin, laakiin annaga kimidow ahaan xogta markaan geyno way naga hoos qaadaa, waynana dhegaysataa. Mararka qaar waxyaaba aan laga qaban karin wax waa ula tagnaa, kuwaas ayaga laftirkooda waxayna tirahdaa waa isku dayeynaayo, way naga hor wayna dhegaysataa. Intaas unbaanan muhiim noo ahayd kolley. Dee waxyaabihii kaleeto hadda uma aanan baahan inay safaarada jaamacada naga bixiso waxyaabahaas, ma aanan dhihin deganaanshiyayaal ay guryana dejiso oo kaamuna ma aanan weydiin, macquulna maahansaan u malaynayo. Laakiin ardaga markaan u niraahno ardayga, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaan niraahno hal arday baa jaamacaddaas dukumentigaas ka rabtaa, ha loo qoro, neekana ha loogu qoro, way u qortaa safaaradda. Marka intaasaan ku cabiray inay nala shaqayso si fiican, inay noola shaqaysaa.
Si guud safaaraddu waxyaabo ay ardada si guud ugu qabato ma jirtaa?
Runtii haa, waxaa ka mid ah waxyaabaha si guud ay safaaraddu ardayda ula qabato inay ardadu helaan lala hadlo hay'adaha ay khusayso, inay tahay xogtooda la gaarsiiyo. Way la gaarsiiyaan dokumentiyada ay u baahdaan, way u diraan si shaqo. Tusaale ahaan ardaa laga yaabaa inay jaamacad X ka soo diraan codsi ah dokumentiga hana laga kugu qoro safaaraddaas jaamacaddaas, way u qortaa. Qofaa wuxuu leeyahay tusaale ahaan waxaan wataa ardayaan ahay, waxaana wataa passport service ah, hala ii qoro warqadaas. Markii immigration warqad ka socodso way u qortaa, wayna u sameeyaan. Ardaya wuxuu leeyahay waxaa iga dhacday dokumentiyada aan u baahnay, inta badan way noo sameysaa safaaraddu. Qof aa la leeyahay safaaradda dokumentigaas u diiday laabo ma arag aniga.
Ardayda Soomaaliya wax ku soo bartay marka ay waddanka Kenya yimaadaan waxaa la yidhahdaa uma qalantaan jaamacadaha, dugsi sare ku noqda. Maxaa arrinkaas sababay?
Walaalow, horta arrintaa way jiraan. Markii ardaygu dugsi sare shahaadadiisa uu la yimaado, inta fiirshaan hay'adaha hubinta shahaadooyinka dalka Kenya waxay yidhahdaan ardayga waa inaa soo qaadataa curriculumkeena, waa imtixaankiisa waa inaa u soo fadhiisataa, waa inaa si wax saasa. Arrintaas waxaa keena duritaan loo geysanayo hay'adaheena waxbarashada. Dalku wuu soo kabtay hadda, sidii hore maahan, sidii horeeto iyo inta badan dadku ay u maleeyaan marka ama hay'adaha qaar ay u maleeyaan. Marka waa hay'adda imtixaanaadka ee dalka Kenya Hay-ad la yiraahdo oo gaar ahaan NECA loosoo gaabiya, hay-addaasa inta badan tiraahda, ardadaasna way ku tiraahda. Ardadu marka qaar waxay arrintaasi dhacdaa. Tusaale ahaan, jaamacadan tegaya, jaamacadda waxay leedahay waxaa warqad ka keentaa KNEC. KNECti markii la aado, ardada sidaas ku tiraahda. Laakiin hay-ad jaamacad kale waxaa jirta markaa tagtid ku dhahaysa Kenya Qualification Authority ka keen warqad, halkii KNEC ay ku dhaheen. KNEC kuma dhahayn kuwaas, Kenya Qualification Authority dhahayn. Marka tusaalehaan aniga layma dhihin, walow aan master ahay, arday kaleeto waxaa jirta oo bachelor halkan ka rabtay oo dugsi sare haysatay. Marka waxaa keenta arrimo la xiriira hanaanka waxbarashada dalka Soomaaliya oo la durayo. Hadda aad baa looga shaqeeyey labada hay-adood waxbarashada dalka, hay-adda waxbarashada Kenya, wasaaradda waxbarashada dalka Kenya iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa hadda wada fadhiya oo arrintaa ka wada shaqeynaya. Maalmo ayaan dhex waxay ku yiraahdeen: "Natusiya hanaanka curriculumkiina." Isku mid buu noqday. "Natusiya systemkiina, class see u fadhiisateen, afar afar afar, isku midaa noqon. Imtixaanka seed u qaadiin?" Halkaas meelahaas isla sii mareen. Markii ugu dambeysay xog naguma soo celin. Heshiis gaar ah waxaa jiray ay galeen labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, safaaraddu ay ka shaqaysay, oo ahaydba in Soomaaliya lagu dhaqo siyaasad ka duwan siyaasadaha dalalka kale lagu dhaqo. Wax badan minxooyin tir badan ay siiyaan. Heshiiskaas weli ma fulin. Xoogaa in la dhaqaajiyo ahayd, hadda xoogaa yara dabac yara gal, hadda dib haddana waa loo riixaya heshiiskaas. Dalka Kenya waxay yidhahdeen: "Isboobsiya adinku heshiisyada aan galnay, boobsiya, riixa. Markaad daba ka riixdaan, wasaaradihiina ha soo fuliyeen, hay-adihiina imtixaanaadka waxyaabaha ha soo fuliyeen, waxyaabahan ka rabno waa wadan waa fududaynaynaa." Marka arrintaas shaqaa ka socota, systemkana dib u habeyn baa lagu sameynaya, waana lagu sameeya, wax badan baa laga qabtay. Way ku mahadsan yihiin wasaaradihii arrintaa ka shaqeeyay. Waxa dhiman waxaan ka codsanaynaa inay noo boobsiiyaan, noona riixaan. Ardada Soomaalidu mar waa musaafir, mar waa cilmi doon, intaasna waxay leeyihiin tixgelin gaar. Marka intaasaan nahay, hanaloo boobsiyaan dhilaan waxa haray. Waa mahadsanta.
Ardayda bii'ada Soomaaliya wax kusoo baratay markay ay yimaadaan bii'ada Kenya, caqabado bay la kulmaan, sidoo kale fursadana way helaan.
Kenya, ha.
Maxaa nooga sheegi kartaa fursadaha iyo caqabadaha ay la kulmaan ardayda Soomaaliyeed?
Okay, caqabadahan ku hormaraya. Caqabadaha meesha ka jira, ardaygu dal Soomaaliya ka yimid, luqadda Soomaaliga u badneed, bey'adaas uu ku dhex jiray, halkana Ingiriisa wax lagu bartaa. Meelahaas horta waxaa laga yaabaa caqabad inay ka timaado. Ardaydu iskuma jiraan. Ardayga bachelorka dhigta ee jaamacad xagga soo qota xoogaa inuu run yahay laga yaabaa, waxna ku darsada aqoon. Laakiin ardayga dugsiga sare ka soo baxay, bachelor halkan usoo aaday, ardaygaas aad uu isaguna caqabad usii mutaa. Tusaale ahaan, haddaan sii dhex galo, waxaa laga yaabaa inaa inta class jaamacaddii gashay, ay ku aqbashay, ku aragtay, aad gashay imtixaankii yaraa ay ka gudubtay. Imtixaankii weyna finalka marka la gaaro, waxaa laga rabaa inaad qortay 14 page. Master ma diyaarinaysa, bachelor aad diyaarinaysaa, dugsi sare ka soo baxday, 14 page aa lagaa rabaa inaad qortid. Marka hore waa caqabad inaad marto 14-kaas page, isku dhibtood, qortood, ka gudubto, luqadaadina dhisantana waa fursad. Waxa kaleeto jirto, annaga xagga markaan joogno waxaa laga yaabaa pronunciationkeena inuu xoogaa ka duwan yahay kuwa xaggan marka la joogo. Iyadana xoogaa caqabad aan kala kulanno, lahaj dhawaqii pronunciationka inaan xoogaa yara fahmi weyno. Marka fursaduhu waa inay ardaygan uu halkan ka baranayo luqadii wax lagu baranayay. Caqabaduna waxay tahay marka koowaad u imaanayo in arrintaas ay caqabad ku abuurto. Marka waana sida kaleetana waa nin dee dhex yimid bulsho uusan aqoon, ama qof ama gabar dhex timid bulsho aysan aqoon waayo. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Adiga ahaan waddankan markaad timid, maxaa nooga sheegi kartaa caqabadihii aad la kulantay?
Aniga halkan markaan imid, caqabadahan u horeeyo aan la kulmo wuxuu ahaa inaan horta mataatuga raacay aqoon. Caqabada ahayd oo aan ka gudbay inaan soo galay bulsho aanan aqoonin waa caqabad ay ahayd. Si gaara markii loo sii galo kalaasaan galay aan keligii Soomaali ka ahay, ayaduna waxay ahayd xoogaa wax igu cusbaa. Dhanka kaleeto, san anigu ordiyo u socday, 20 beri un baan joogay, jaamacadda hore iga aqbashay, kalaaskan hore ka fadhiistay anoon meel kale iyo midna fiirinin. Marka mar baan isiri ama fiicneed inaad cabaar ka joogto 6 bilood meelaha faahfaahantid magaalada fahantid.
Waddanka iyo jaamacadda
Aad fiiriyaa sida matatuuga loo raaca iyo nin saaxiibka halkaa uga mahad celinay, mar baan aan mahad celiyo oo Cabdiraxmaan la yiraah, inta gacanta i qabto ila ordo jaamacaddii i geeyey.
Markasta waa sheegaa, meel kale ima uusa tusin, tuu dhiganayo uu geeyey. Marka wadadiina waa i tusay.
Wuxuu is yidhi intuusan magaalada ku fidin.
Ha, laba jeer kabacdi laba jeer baan lumay, kabacdi waa fiicnaaday. Yani caqabadaha inuu intaas iska aado, waxyaabaha kaleeto aadka u sii waxyaabaha iga inaan 6 bilood inaan inta aan meelaha luqadda iyo waxa fahmo waxay ahayd, yes, aan luqadii hore wax usoo jiidjiito, master aan ahaado, aan bachelor soo diyaariyo, mararka qaar aan dadka qaar ku shaqshaqeeyo. Laakiin Kenyaatiga markay timaado, xoogaa lahjadu inay ka duwan taha laga yaabaa. Oo tusaale ahaan marka ay leeyihiin here oo kaleeto, here, here waxaa laga yaabaa adiga inaa halka aan fahmaysa, laakiin ayagu here pronunciationka waa ear. Ani marka ma dheg bay sheegayaan baa isir mase maqliya, maxay ka hadlayaan? Marka meelahaas oo kaleeto pronunciationka xoogaa wax yar kabacdi, laakiin waa fahmay, kabacdi waa yara fahmay. Fasaladaydu waxay iska ahaayeen markii dambe physical iska inta badan, marmarka qaar digital bay noqdeen. Marka digitalkay noqdaan, waxa ay online noqdaan. Marka waxyaaba ila kulmay pronunciationka xoogaa fa igu noqday cusayb, bay-ada xoogaa si cusayb igu noqotay. Waxyaabahaas ahayd anigoo aan helin la talin badan, waana sababta hadda aan ardada wacyigelin badan ugu samaynayno inaan helno. Anigu wacyigelin gaar uma baahan, waxna igama khaldamin. Hal mar baa waxaa dhacday in facultyga aan rabay maahan facultyga inaan codsado, intaa kaliya iga khaldantay, wax kale igama khaldamin. Intaasna fadligeeda waxaa la nin Cabdiraxmaan la yidhaha, saaxiibka Cabdiraxmaan Cusmaan, oo inta ayadiina wuxuu sameeyey markuu arkay inuu iga khaldantay, jaamacaddii markaas waxay igu tiri, "Cabdifatax, qualified ku tahay inaa dhigatid, laakiin facultygaas warqadda waa kuu bedelanaaye, soo bedela bis, classkaagiina iska isii aad, procedureka waa martay, processka waa martay, warqadda codsigaa bis." Cabdiraxmaan marka banaanka tiiso waantii wuu ila socday banaanka tiiso, warqaddii meeshii qornay waa iska taagnaa fasalkayga isa way soo aqbaleen. Waxay igu dhaheen, waxay ii sameeyeen degree change ay ii sameeyeen. Marka waxba igama khaldamin aniga, laakiin arday badanaa wax ka khaldamin. Inaanan qofiba sidaas ardada aan u caawino waxyaabaha keenay marka waa sidaas.
Arday badan oo saasoo kale wax uga khaldameen oo dib ka sixi waayey waa jiraan, soo ma? Fahan la'aan ka haysataa.
Xog la'aan, faham la'aan, ereygaas xoogaa ka dalcinaya. Waxaan leeyahay xog la'aan. Mar kasta aan xog aadanaysan waxa waa khaldaysaa. Waxna way jiraan dad waxaa jira inta mararka qaar inta nala soo xiriiraan, kabacdi aan ku celin, "War xaggee wax kuu marayaan?" aan dhaho, oo igu yiri, "War aniga Ugandan baa aadaba, PhD aan rabay." Ninkii ugu dambeeyay nin halkan aan ka salaamay ahaa, PhD aan rabay yiri, wuu ila soo xiriiray, neeg wayna dhibto ugu dhahaniyo. Marka waxaan ku yidhi, bal safaaraddan xogta gaarsi intii processkii lagu jiray. Hadda marka xoogaa waxay soo dhawaadeen maalin dhaweyd ku celiyey, warna waxaan idhi qoladii waa lala kulmay, arrintiin inay fududeynana sheegeen, xaggee wax kuu marayaan? Wuxuu yidhi, "Waraa lahaw, Ugandan jiraa," yidhi aniga.
Macnaha waqtigaa ku dheeraaday.
Xoogaa, haa.
Waqtigaa markuu dheeraaday wuxuu yiri waqtigaa waqti dambe isu kaaga
Haa, Uganda iska aadaba, class online hadda ku jira, hawdhaa taleefanka iga dhaaf, Ugandan aada walaalo. Waayaa mahadsantaan ku yidhi.
Arday badan bay saa ku dhacdaa.
Arday badanaysaa ku dhacdaa, haa, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waana systemka oo mararka qaar ardada lagu adkay. Marka qofka Soomaaliga la arko, arrintaa ma raba inaan official oo ka dhiga, laakiin inaan dul maran rabaa. Marka ardayga Soomaaliga la arko, waxaa laga yaabaa in la yiraahdo, "Ninkan Soomaaliga xoogaa si loo yara ay noqoto."
Cashan ma diyaarsanaa.
Maya, waxay isku dayayaan qolyahan, qolyo dad waxaa jira aan fiicnayn, isku dayaya inay fursad ka abuuraan. Marka ardayguna marka qaar xaqiisa inuusan yara aqoonina laga yaabaa, marka qaar inuu deg deg wax ku rabaa laga yaabaa. Khaladka iyaga ma saarayo, ardadeyda ma saarayo, dhinac kalean u tiirin doonaa. Runtuna waxay tahay qaraar inaan khaladka is saarno marka qaar annaga processka annagaa mari weyna, xog la'aan aan ku mari weyno iyo si kaleba aan ku mari weyno.
Arrinkaasi ururku wax badan buu ka qabtaa.
Wacyigelin waa ka samaynaa, qofkii noo yimaadana waa la fududaynaa systemka. Tusaale ahaan, qofku markuu deganaanshiye rabo, sagaal documentiya looga baahan yahay. Sagaalka documentina qaab online ah loo apply loo qaadaa. Markaa kabacdi process bilaabanaya. Marka hore bini aadan lama falgelaysid, waxaa la falgelaysaa system. Sagaalka documentiya u gudbin, markuu u gudbo, marka qaar waxay kulama soo hadlayaan xoogaa. Meeshaas way ku dhaliilayihiin dowladda, hay'adaha dalka Kenya ee deganaanshiyaha bixiya. Waxaa u baahan tahay si kale inaan inta martira qoraalkaasaan soo diray naga fududeeya, maxaa idinku dhacay? Ardayda marka intii sagaalka documenti waa u sheegnaa, marka ardadan u tababarnay xitaa oo la fududeeya, La upload gareeya, u tilmaama kan soo sax, kan waa ka khaldan yahay, kan soo waa ka kow, laba, saddex, afar, shan, sagaal documenti waa saxan yihiin sagaalkii documenti, sida ay sidaas yirahda.
Arrinkaa ka shaqeeya.
Aniga nin Ciise la yiraahdo saaxiibkii ahaa arrintaa ila fududeeyey markii hore oo aanan aqoonin. Geeluna laba jirka waa soo wada maray.
Maahan inaadan waxba aqoonin ee waa inaadan xog haynin inta badan. Marka arrintaas way jirtaa, anaguna waan ka saacidnaa intii tabarteena.
Guddoomiye, waxaa jirta arday badan oo Soomaaliyeed oo arrin dhaqaale darteed jaamacadaha uga hara. Arrinkaas Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kenya muxuu ka qabtaa?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta arrintaa inta badan horta way jirtaa, duruufu markasta iska iman karaan, qofku waxyaaba uusan ku tashanayn baa iska iman karaa. Arrintaa inta badan aad uma badna, marmar dhifahay dhacdaa. Ardayda gudahoodayna inta badan ayaga is yara kaashadaan. Waxaana dhacda dee ardooyinka minxooyinka helay ku dhacdaa inta badan, arday minxa soo helay ku dhacdaa. Waxaa kaloo jirta arrin kaloo arrinta kasoo dusto oo ah ardayga caafimaadka in xoogaa caafimaadkiisa. Marka taas community ahaan jaamacad walba isu caawiyaan. Annaga wixii markayna soo wacanayno sidaasaa jirta. Mararka qaar qofkii aan naqaano, tusaale ahaan qof aadan aqoonin, aadan xog badan ka haynin, aa qof inta kusoo wuxuu kuleeyahay sidaasaa jirtee, ma caawinaysaa, ma yeelaysaa mise ma yeelaysid? Xoogaha qaab loo caawiyo lama yaqaan, ma yeelaysaa mise ma yeelaysid? Qofkii marka aan naqaanoon tagnoon hubino oon xogtiisa inuu caadi yahay, qof loo gudbin kara, annagu tabar weyn ma hayno, aan nirahnaa qof aan naqaano ama cid aan naqaano niyo sidaasaa jirta, ardaygaas waa ka ag sheeg sheegnaa.
Qofkan qof aan naqaano maxaa ula jeedaa?
Waxaan ka qof wax haysta, ganacsada.
May. Arday aan naqaano.
Waxaan ula jeedaa arday xogtiisu sax tahay. Tusaale ahaan ardayda dhan waan naqaanaa, laakiin qof aan arday ahayn marmarka qaar
baa chance ka faaidaysanaya.
Isku daya. Marka ma naqaano qofkaas, qof aan aqoon kaasan ka wadnaa, qof aan naqaanana ardayda dhan aan ka wadnaa. Arrintaasna inta badan maba dhacdaba, aad uma badna, alxamdulilah. Ardayguna markuu soo tegayo dalka, arday soo aadi kara Kenya oo kale, dalkiisa kasoo tegi kara, wuxuu u baahan yahay marka horeba arday xoogaa is caawin kara ay u badan yihiin. Marka ma dhacdo, laakiin ardayinka minxooyinka haysta, minxooyinka ku yimid, ama marka qaar caqabad caafimaad, ayaguna marka hal mar lala dhaafiyo meesha way kasoo kabtaan ama way fiicnaadaan.
Ma jiraan wacyigelin toos ah ama mid dadbanba aad ardayda Soomaaliyeed siisaan?
Horta annaga wacyigelinta inta badan aan siin ardayda waxay la xiriirtaa sidii uu ku raaci lahaa processka ama hanaanka waxbarashada. Intaa waxaa sii dheer waxyaabaha imaan kara: baasaboorkaaga ha ka tegin, fiisa la'aan ha noqonin, is ilaali, degenaanshiya la'aan ha noqonin. Waxyaabahaas ay inta badan ay noqdaan. Inta badanna waa offline aan u badannaha waxyaabaha noocaas oo kaleeta marka ardayda u sheegayno. Sideeda kaleeto waxyaaba waxaa kaloo jira ardaygu mararka qaar maaqan say u fiican tahay in halkan laga sheego. Ardayda waxaa laga yaabaa siyaalo kale inay degenaanshiya ku helaan, sharciyo ama siyaalo kale ay waxyaaba ku helaan ayagu laga yaaba. Mararka qaar dee ardayga anagu inta badanna aan la macaamilno ama aan wax la tustusino ama aan arrimahooda xallino waxaa ka mid ah ardayga haysta baasaboorka Soomaaliga fiisadana ku jooga. Arday mararka qaar dee ardayda qaxoxere qaxooti ka bato waa caawinaa. Arday baasaboor kaleeto mararka qaar haysta laga yaaba anaga caawinaad nooga baahdo, waana caawinaa.
Wadamo kale ka yimid.
Soomaalidu inuu iska tiro badan yahay, wadamo badan bay Marka siyaabo kale Dukumentiyo kale iska wataan marka qaar, kuwa wadamo kale kuwa kale ka imaanayaan, dabadda qaar ka imaanayaan, dalalka dabadiisa.
Bay degaan. Wax ku leeyihiin.
Kuwa qofka Soomaali anaga caawin nooga baahda waa caawinaa.
Ardayga Soomaaliga ah.
Laakiin ardayga annaga aan inta badan aan maanka ku hayno oo nooga baahan inta badan, marka qaar dee hadduu qofka dhalasho kala haysto marka qaar nooma baahdo, laakiin xogu marka qaar nooga baahdo, xogta waa iska siinaa, waa ku qasbanaa. Soomaalida kama saari kartid, ha haysta dhalashada door, laakiin Soomaalinimada kama saari kartid adiga.
Ardayga Soomaaliga oo ka yimid Itoobiya, Kenya qeybaheeda kala duwan sida Gaarisa iyo aagaas, ama ka yimid Somaliland oo kale, ardayda ma ku xisaabsan yihiin?
Niyahow, ardayga ka yimid Gaarisa ee dhalashada Kenya haysta waa Kenyaati.
Hadduu qaxooti haystana?
Hadduu qaxooti haystana waa Vorian Fa ku qoran bahalkii maxay tahay ID-ga jaamacadda Fa ugu qoran, Vorian ugu qoran, waagii dambe ama waxaa ugu qoran East Africa Community ugu qoran, ardaydan uu ka mid yahay, waana ku qasbana. Ardayda kaleete ee ka yimaada Jamhuuriyaddii Soomaaliya waa ku qasbanahay, waa ardadeena. Tusaale ahaan
Hadduu Dirir Dhaba iyo Jigjige iyo
Dir Dhabe iyo Jigjiga hadduu ka yimid ardayga, horta annaga qofka inta noo yimaada Soomaaliya ah caawinaadaasaan u baahanay, wixii aan awoodna waa siinaa.
Baasboor Etoobiyaan wataa.
Waxba nagama gelin. Arday inta noo yimaada Soomaaliya aan caawinaadaas aan u baahanna ma qaban karnaa bisaan ka fiirinaa.
Ma qaban karnaa yaan ka fiirnaa. Wixii aan qaban karna ma qaban karna, wixii aan qaban karnana asaguba waa ogyahay inaanaan qaban karinin, isaguna waa ogyahay inta baasaboor qaadna dalkana aan ahayn inaanan ku dhihi karinin. Laakiin xog nooga baahan karaa, waxyaaba yacni waxyaabo kale annaga nooga baahan karaa, waxyaabahaas waa ka caawinaa. Laakiin wixii sharcigu ogol yahay oo aan ka caawin karno waan ka caawinaa ardadaas.
Ardada Soomaaliyeed sidee bay inay kula soo xiriiraan?
Ardadu waxay nagala soo xiriiraan qaar si offline ay ku helaan, daday kasoo helaan communicationkeena, qaar pagekay naga soo raacaan, qaar safaaradday kasoo helaan xogteena inta badan, walow sida hay'adaha wixii la xiriira safaaradday kasoo helaan xogteena. Ardada kalena qaab qof ardada isgaarsiisa arday kale kasoo helayaa, wuxuu kasoo helaa qaar jaamacaday kasoo helaan, qaarba waxay meelba sibay kusoo helaan, pagekeena u badan tahay inta badan.
Ardayda Soomaaliyeed oo hadda iyo kadibba raba, qorsheynaya inay waddanka Kenya soo aadaan, maxaa tala ah oo aad siin lahayd?
Waxaan ardadaas tala ku siin lahaa inay marka koowaad fadhiistaan, ay ujeedkooda waa u cad yahay, waaba qeexeena qeexaan. Markaa kabacdi haddana ay raadiyaan xog, xogtaas wax ku dhisaan, xog saxana wax ku dhistaan. Markay xogtaas helaan kabacdi inay ku dhaqaaqaan fulinteeda. Waxaa ujeedkooda. Annaga hadday nala soo xiriiraanna waan siinaynaa xog dhammaystiran.
Hadda ma jirtaa step aad leedahay ilaa waddankii joogaan, stepkaa soo raaca, dukumentiyada soo qaata?
Ha. Ardayga haysta shahaado dugsi sare ee raba inuu dalka Kenya waxbarasho usoo aado, bachelor ama xirfad ama wax kale ka usoo aadana, waxaan dhihi lahaa marka hore waxaad soo samaysataa dukumentiyadaada, soo sharciyeyso, soo tasdiiqsan ka wada waa sharci, laakiin soo tasdiiqso. Shahaadada dugsiga sare oo aad wada tahay labay mid tahay: inay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kasoo baxday, inay dallad ka soo baxday, iyo in ay dallad gobollada ka jirta kasoo baxday yay mid tahay. Haddii ay dallad ka soo baxday, waxaa ku qasban tahay in aad wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kasoo aad u geysay, kuu soo bedesho, teeda ku siiso. Markay teeda ku siiso, inaad tasdiiqiso, wasaaradda waxbarashada ka tasdiiqiso, wasaaradda arrimaha dibadda haddana ka tasdiiqiso. Intaas in aan ahayn ee la maro adigu haddii aad taqaano maba jirtabe. Waa dad tusaalehaan saas waxaan u leeyahay, qofaa waxaa laga yaabaa inuu maamul goboleed xubinka dowladda federaalka ah shahaado kasoo qaato, toosna ula yimaado. Marka qaarkii yiraahdo waa ii saxan tahay inuu yiraahdo, aniga ma saxnaan qabaa, mana la meel marin karo. Haddii aad meel mari kartana waa u fududayso, dadkaad u fududaysay, laakiin ma meel mari kartee intaas aan sheegay soo mar. Haddii aad tahay arday jaamacad ka soo baxay oo bachelor soo qaatay, isla markaasna doonaya in aad master u soo aado dalka Kenya, waxaad soo maraysaa shahaadadaada jaamacadda soo tasdiiqi, wasaaradda arrimaha dibadda kasoo tasdiiqi, haddana midaada dugsiga sarena soo tasdiiqi. Sidoo kaleeto haddii ay dala tahay soo bedel. Intaas markii aad samaysaan dalka Kenya waa imaan kartaan. Waxaa kasii fiican inaad dalka Kenya sidaas ku timaado adoo meeshaada jooga, in hay'adaha hubinta aad u gudbiso oo aad soo marsiisato KNEC oo kaleeto, aadna ama soo marsiisato Kenya Qualification Authority, adigoo maanka ku haya safa labadaba ha isku marin, uma baahni inaad labadaba marto. Waxaad u baahan tahay keliya inaad ogaato, tusaale ahaan jaamacadda aan rabo. Haddaan tusaale yar ku siiyo, jaamacadda Kenyatta waxaad soo maraysaa Kenya Qualification Authority. Jaamacadda Nairobi University, jaamacadda hormuud u tahay, iyo USIU na waxaad soo maraysaa KNEC. Marka intaa kasoo gudbiso, warqad kugu soo lifaaqaan ayaad jaamacadda rabta aadaysaa. Tusaale ahaan Kenyatta waxay qaadataa Kenya Qualification Authority, Nairobi University waxay qaadataa, University of Nairobi waxay qaadataa KNEC. Marka labada hays uma baahnida. Haddaa Nairobi rabto, KNEC soo mar. Haddaa Kenyatta iyo kuwa la midkaa rabtana, waxaa soo martaa Kenya Qualification Authority. Meeshaas waa dhib badan tahay xoogaa xogteeda. Na soo wac, waan ka caawin doonaa. Waqti badan bay u baahan tahay, muuqaala iyo waxaan ka samayn doonaa wacyigelin, waadna heli doontaan haddii la yiraa page-keena, iyo haddiiba page-kan lasoo dhigo ayadana waad ka heli doontaan. Marka intaas markaad samayso ee ay kuusoo hubiyaan, warqaday kugu soo lifaaqan, way kugu soo dira. Intaa adoo haysta yaa dalka Kenya iman karta, hore jaamacadaada ka aadi karta, dhib kuma qabsanaya. Markaa kadib anigu waa sidan, anuu dalkii joogaan maray, waxay iga qaateen $86 dugsiga sare iyagoo jagareeyeen, Jaamacaddana $86 lacag badanay qaataan. Lacagta xataa laftirkeeda waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhimi karno oo aan dhihi karna. Safaaradduna hadda arrintaa waa u gudbinay, wayna u sheegtay in laga badaayo ardada dhan. War haddii aan laga daynaa, waxaan rabnaa inaan nana dhigjoojin noo sameeyo, naga dhima. Marka ardada intaasaan kula talin lahaa.
Waxaa jirta arday Soomaaliyeed oo waddanka Kenya nala jooga oo caqabada haystaan, caqabadaha hadda aan kasoo sheekeynay iyo kuwo aanan ogeynba ay haystaan. Ardadaas maxaad fartiina oo xaggan aad u marin lahayd ama tala ah aad siin lahayd?
Ardadaas caqabadaha haysta, caqabada way jiraan, wayna kala noocyo duwan yihiin. Nala soo xiriira, waxaan isku dayaynaa intaan idinka caawi karna inaan idinka caawino. Waxaan intaan raacinayaa caqabadaha, caqabad walba xalay leedahay, xalku wuu adkaan karaa, iyada hala raadiyo. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, nala soo xiriira, balan ogaano xogtiina, annagana waxaan ka xali karna iyo wixii safaaraddu ka xallin karto. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa waraysi aan la yeelanay guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, guddoomiye Cabdifataax. Aad baa u mahadsantahay sida qurux badan oo waqtigaaga noo siisay, guddoomiye.
Aad aa mahadsantiin, waa soo dhawaada.